Warni wallahi arrintu waa adkaatay. Ya ninkaas wuxuu soo qorayaa MJ baa Nairobi lagu laayay. Oo MJ miyaad arag waxay Garowe ku laayeen? Bismi illaahi raxmaan. War wallaahi bilaahi toos ya toos baa la iskaga dhaansanaya toos. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Adu mala waxaad aragtay MJ-ga lagu laayay Nairobi, iyaguna waxaa fiidiyow iminka ay soo dhigeen Facebooka, waad yaabaysaa wallahi been maha. Anigaaba iminka qaar soo dhigayba, mid bay qabteen, waxaan malaynaya waa ogaadeen, ma garat, mid ogaadeena halkii barxaddii, ma garanaysa, halkan sarkalkaa dee Garowe meeshan dee dhexdeeda maaragta, sarkalkii Garowe ayaa mid ogaadeena oon warbahayn. Shaashadda garaaca, may maqlaysaan? Waan meel reerka waa la kala dhex gelaya caawa, runtaa loo kala sheegay. Horta cidda qaldan baynu sheegayna, cidda qaldan Ogaadeen iyo MJ yaa qaldan. Dee runtaa wanaagsan, runtaan ka hadlaya anugu gartaasaan qaadaya caawa, waa kala dhex gelaynaa. Inaan riyaa ay soo qabsana, dadkan soo qabsanaya maxaa niyo ma iga daysaan? Shaashada garaac bal niyo ay soo qabsana fadlan. Waay 4K Suldaan waan ka hadlayaa, 4K iyo boqorkii youtuberkaana waan ka hadli doonaa haddii la ma Gatuusa waa ka hadlaya kaadaar boqor YouTube muxuaha garaad muxuaha boqorkii boqorka lagu sheegi jiray ee youtuberka ahaa hadhow xasuusiya, waa ka hadlaya isagana. Waay shaashada garaaca, kooramka hala buuxiyo oo bilaabaynaa. Bal gartaana waan qaadaya caawa, saan gartaa u qaadana bal waad arki doontaan. Gar waa loo wada islaan, laba reer baa isku jabay oo ah laba reeroo waaweyn, qaarna waa OG oo Ogaadeena iyo MJ. Haddaba yaa qaldan? Yaa dagaalka bilaabay? Yaa gunnimo dirarka bilaabay? Waa ka hadlaynaa. War 4K waa ka hadli doonaa. Horta baliikaadiya 4K-gan iminka isoo qadimaysa muxuu 4K maxay baliikaadi 4K ka hadal taasunbaad leediin. Ma 4K maxay qaadi karaan? Boqor Buurmadow Hargeysa ma iman karaniyo, annagaa saale. Boqor Buurmadow Hargeysa mamnuuc baan ka dhignay, ma iman karaniyo, annagaa u diidnayniyo, hooyadiina iman mayso. Boqor Buurmadow Hargeysa imanaya ma iman karaniyo. Sidaa Suldaan Daawud sheegay uu yidhi wuxuu caayay Garaajaamac hooyadii, waana qalad buu yidhi. Waa sax, suldaanku si sax u hadlay, in hooye la caayo maaha. Hebel waa garac. Boqor Buurmadow waa youtuber, boqorna maaha, waa ka hadli doonaa, laakiin bal gartan baan ku horeynayaa. Shashada garaaca sii gudbiya. MJ na waa ka hadli doonaa. Ilaa waxa iminka MJ waxay marayaan qofkii toddobaad bay dileen, qofkii toddobaad ayay dileen. Ogaadeenna imise ayay iyagu garaaceen? MJ imise ayay marayaan? Dadkan lagu laynaya Boosaaso, Garowe, Garowe caawo saddex baaba lagu dilayba, soo mad garan. Mid baaba isaga magaranaysaa isagoo sariir saaran lasoo duubay oo dharka laga bixiyey. Annagu ma garan karno wax lagu sameeyey qofkaas ilaa hadda, anu ma garan karo. Nin baa la qaawiyaa la sheegaya. Tiimkay markaa Majeerteen ay samaysteen waxaa la yidhaahdaa waaba tiim cabsi cabsiya weyn. Waxay samaysteen MJ oo isu tegeen, waxay samaysteen tiim la yidhaahdo tiim bal soo qora magacii soo qora. Tiim bay samaysteen Majeerteen. Ogaadeenna waxay lahaan jireen tiimkaasow, waa garanaysaa tiimkaasow Nairobi bay ka jiraan oo macnaha Nairobi bay ka dhisan yihin. Tiimkan kalena waxaa laga sameeyey isla Nairobi. Tiim saliid muxuu ahaa marmucaynkaasa waaye. General Hall muxuu soo qoray? Ma tiim saliid baa la dhaha markaa? Innaa lillahi, war ceeb looma dhinto. Tiim saliid baa la dhaha miya? Tiimka Majeerteenku MJ gu samaysteen maxaa la yidhahdaa? Ma tiim saliid qumba bay qaar soo qorayaan. Maxaa la dhaha magaceedu? Kaafoodhi. Innaa lillahi. Waryaarahan Majeertenow meesha de waa nagu waasheen. Muxuu yahay tiimkan la leeyahay waa tiim saliid? Tiim waxay samaysteen ikaadi me magac bay leeyihin, magac bal magaca soo qora. Wallahi Majeerteen sanadkan maanta way waasheen, reerku waa waashay, reerka MJ waa waashay. Marka waxay samaysteen horta markii Majeerteen badan lagu dilay Nairobi ee afar qof lagu dilay ee wiilkii habeenka dhow lasoo duubay, nimankii Sharma Boy ayaa soo hadlay. Waxaanuu yidhi waxaan u soo sameynay tiim magaraysa. In badan baa lala hadlay ninkaasoo lagu yidhi niyow ninkan Ilka Case ee dee Maraykan jooga, maadaama isagu uu shaashada garaaca. Horta tiimkaasow Ilka Casaa sameeyey. Marka runta laga hadlayo, tiimkaasow kuwa la yidhaahdo ee Nairobi jooga waa tiim uu Ilka Casa Qays ninka la yidhahdo sameeyey.
Waxaana badanaa lagu dilaa baa la yidhi dadka aan ahayn Ogaadeenka. Soomaalida kale oo dhan Nairobi waa lagu dilaa. Waxaad maqlaysa iyadoo la leeyahay Sabti iyo Axad qaar baa la dilaa. Waxaad maqlaysa iyadoo la leeyahay waxaan reeraha ahayn meesha waxa weeye waa ku dulman yihiin, waana lagu dhibaateeya. Tiimka markaa Ilka Casaa iskale waa dee heesaha ugu badanna waa dee ku soo qaadaa tiim Kaasow iyo hebel Kaasow iyo waad maqasheen, in badan baa maqasheen. Okay, markay sidaa tahay Dhulbahante lama dilo. Ninkaas muxuu soo qoray? Okay, Dhulbahante markaa ma tiimkaasu bay ku jiraan markaa iyagu? Horta anigu ma arag horta qof Dhulbahanta, waa run. Ninkaas miyuu jiraa qof Dhulbahanto Nairobi lagu dilay? Miyaa aragteen? Bal soo qor Faysalow, macnaha miyuu jiraa qof Dhulbahanta oo Nairobi lagu dilay sida MJ loo dilo ama reeraha kale ama dee magara Soomaalida kale loo dilaa oo ay dilaan magaranaysaa tiimkaasow, miyuu jiraa? Horta anigu ma arag. Waxaa lasoo qorayaa may baa lasoo qoray MJ laguma dilo meesha Dhulbahante. Way Dhulbahante laguma dilo baa la yidhi. Way markaa Dhulbahante malaa dee tiimkaasoo bay ka tirsan yihin baan malaynaya, maadaamaan welida qof la dilayo oo la leeyahay ninkan waa Dhulbahante. Xataa Warsangeli anu ma arag. Warsangelina, Warsangeli may jiraan, waa la xidhaa. Way horta dagaalka waxaa bilaabay marka ugu horeysa Ogaadeen baa bilaabay oo wiil Majeerteena oo Ciise Ruusha meesha ku garaacay, videona ka soo duubay. Laba kaleoo mid Habargedirana isaga magaranaysaa way isagana way dhibaateeyeen, laakiin kan MJ ayay si xun ula dhaqmeen, way bahdileen, way garaaceen, wejiga timahay ka xiireen, waxaan rag lagu samayn bay ku sameeyey nimankii Majeerteen. Maadaama ay dee Garowo leeyihiin iyo Boosaaso, caasimadaha waaweyn leeyihiin, iyaguna way yaaceen. Waxay eegeen wixii Ogaadeen ahaa ee meesha joogay. Ogaadeen Boosaaso iska jooga oon warbahayn, mid Garowo jooga halkanaan fiidiyoyada ku hayaa. Horta mid bay ka qabteen barxadda, meesha barxadda la yidhaahdo. Sii gudbiya muuqaalka. Barxadda meesha la yidhaahdo ee siroga maaragtay, siroga ee badanaa calanka Puntland iyo waxaas ku yaallaan, barxadda Garowe dee waa aragtay mafree. Halkaasay ka heleen mid Ogaadeena. Videoga iminkaa lasoo dhigay. Malaa waxa iskugu malaa ilaa sideed nin ayaa garaacay. Meyd ahaan baa looga tegey, dharkiina waa laga saaray. Haddana hub bay qaateen nimankii magarasa ee Majeerteen ee Garowe iska lahaa. Waxay u tegeen mid Ogaadeena oo meherad haysta. Rasaas baa lala dhacay, rasaas xabado caadiya lala dhacay. Dukaankiina wixii la doonaa laga samaystay, isagana waa la dilay, waa la garaacay. Soo laba maaha. Haddana mid kale ay qabteen, sariir bay saareen, masaliid baa loo isticmaalay. Iminka qaar baa waxay soo qorayeen tiim saliidyo. Waxa loo isticmaalay ninkaan la garanaya. Ninkaas miyaa la dhabay? Miyaa ma nool yahay? Wallaahi anigu ma garanayo wax lagu sameeyey. Ciyaadan billah, ciyaadan billah, nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galay. War waa maxay raggan Majeerteena waa qaaqaawinaysaan? Maxay, muxuu yahay wiilkan sariirta cadaa saarteen ee Ogaadeenkaa ee meesha ku dhabaysaan? Muxuu yahay? Waxaan waa faxshi weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dembi weyn weyn, dembi weyn bay reerkaasu galeen, dembi weyn bay galeen. Way Ogaadeen iyagu caadi bay qofka u dilayeen oo dee magaranaysaa baangayaalyo waxbay dadka la dhacayeen, laakiin nimankan MJ waxay bilaabeen inay qofka intay qabtaan dharka ka bixiyaan, meel sariira saaraan, la masaajeeyo, balaayo lagu sameeyo. Adigu waa ninkii iminka toddobaad ee Ogaadeene lagu dilay Garowe ama Boosaaso ama magaalooyinka kale ee garanaysaa ay degaan. Waxa weeye haddaba dagaalkan Ogaadeen baa horta shooladan soo kulaalay, isagaa bilaabay, isagaana iminka dagaalkii aad moodaa khasaaro badan baa kasoo gaadhay Ogaadeen dagaalkan. Markii hore waxay islaayeen malaha waa la iska daynayaa. Horta raggani, nimankan horta ee Ogaadeen dhowr jeer bay arrimahan dagaalka intay dad dileen oo ay karbaasheen ay waayeenba wax u soo jawaaba, oo macnaha Nairobi siday doonaan bay ku samayn jireen, mar qurana falcelin lagama samayn. Iminka waxa weeye nimankii tiim baa loo samaystay, ama tiim saliidaha ama tiim wasow ama tiim magaranaysaa washamsi ama magacyo badan bay leeyihin. Horta nimankii magaranaysaa MJ markan berigii hore mala waxa weeye in badan bay dul qaateen nimankan. Horta Ogaadeen godkoodii biyaa ugu soo galay. Isla Nairobina qaar baa laga sameeyey MJ. Waa sidaa imika wararku igu soo gaadhaya. Markay sidaa tahay, horta waxaan islaynayaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Aniga Mawlid ahaan.
Maadaama nin suldaan ahay, dee waxaan kuma faraxsanin runta marka laga hadlayo. Waad soo qabanaya kaadiya. Anigu waaban dee la hadlayaa oo baaq baan u diray. Dad baa lee rufyaan baa tahay, dad baa soo diraysa. Dhagaysta, gareelay taqaanaa. Ogaadeenow, shooladan horta idinkaa niyow baadilka sameeyey, gunnimada ku horreeyey, wiilashaa meeshaa jooga magaalo ay Kukuya iska leedahay ka sheegtay oo dilay. Soo mad garan? Markay sidaa tahay wixii haddana de waa laga soo jawaabo. Wataa caawa xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxay maraysaa in dad meheradad haysta xabada lagu dhufto, in dad lagu dilo. Ilaa hadda weli ninkaas ma dhiman, laakiin iminka de waxa mar haddii rasaastii bilaabantayna dee dhalinyaradaas meeshaasaa lagu dilaya. Magaalo walbana niyow Soomaali waa joogtaa, magaalo walba Soomaali waa joogtaa. Ogaadeen baa laga helaya halkaas, Garow waa laga helaya, Boosaaso laga helaya, isla saasoo kale Majeerteenna waa laga helaya, ama reer Soomaali waa meel walba waa la wada joogaa. Soo maad garan? Adigu haddaad magaalo libaax ku tahay, maaha fideoga. Fideogana tus baa la leeyahay. Nin fideoga maxaad ka tusaa? Suga, wallaahi fideogan haddaad tuso waa war timaha laga xiraan korniyo. Suga, tusaya halkan aan waa shidaya laptopkiisu, shaashada garaac. Waxaan idin tusayaa fideoga wiilka timaha laga xiraya. Timaha halkaas cagaf mala cagaf baa anu waxaan u malaynayaa sakiin iyo waxbaa la geliyey. Timihii oo dhan waa laga xiray wiilka. Wiilkan ugu dambeeya ee lagu dilay Garowe timihii baa laga xiray oo maqas baa la geliyey timihii. Kadibna si xunna waa loo garaacaya. War in maada reer, war idaaya, war awogii lagubi daaya, idaayadaasu haya. Ma fahanti? Anigu ma odhanayo wiilkaas waa la farxumeeyey sida dadka qaar ay sheegayaan oo ay leeyihiin biliis shida. Nin dadku waxay leeyihin hashidin bay leeyihin. Miyaan idin tusaa mise iska daaya kilibka? Miyaan u codeeya? Waay, u codeeya, shaashada garaaca. Waay, hablohu waxay idhaahdeen, hablahay daawanaya waxay idhaahdeen